نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبة الكرام، weli waxaa ku jirnaa waa sheekooyinka ugu wanaagsanaa, waa أحسن القصص, waa qisada Nabi Muusa wa Haaruun calayhim assalaam. Maanta insha Allah waxaa qaadan doonaa waa qisada Albaqara. Maanta waxaa qaadanaa waa qisada Albaqara. Darsiga lasoo dhaafa maana darsiga hore waxaa qaadanay qisada Saamiri, ninka oo u sameeyay reer Bani Israa'iil alcijil ay caabudeen, ila aakhir alqisa. Kadib waxaa qaadanay qisada oo bidaayat sanawaat atih, waa 40 sano oo Ilaahi subxaana watacaala ku ciqaabay reer Bani Israa'iil, la dhahay sanawaat atih, اللي huwa sanadooyinka oo jahwareerka oo reer Bani Israa'iil ay ku jahwareerayaan, 40 sano ay dhunsanayeen. Marka 40kaas sano qisadooyin badan ay dhacday. Qisad ka mid ah ay qisada oo baqarada reer Bani Israa'iil maanta ay qaadan doona insha Allah. Qisadaasna waxaa waaye nin ayaa jiro reer Bani Israa'iil oo maal as qabay, laakiin bakiil ayuu ahaay. Wana wuxuu qabay hal wiil ayaa guri uu joogay oo asiga adeer as uu yahay, asiga soo korsaday. Tamaam. Bacda fatra adeerkii, اللي waa ninka oo maal as haystay, yani ma dhimanin. Wiilkiina wuxuu dharasooya inuu adeerkiis dhinto sidii oo maalka aska dhaxalo, lacagta, laano dhaxalka asiga keligiis ayuu dhaxlaa. Haddii oo adeerkiis as dhinto, qof kale as uu joogo ma lahan. Wiilkiisa as u sugaay, u sugaay, waa daalay. Fil akhiir shaytaanka uu waswaasay inuu adeerkiisa iska khaarijeeyo sidii oo cayow lacagta as dhaxal oo ayow aska faa'iidaysto oo guursado, wax kasta as samaysto ayuu damcay. Marka haweenka haween ah wuxuu sameeyey, adeerkiis ayuu dilay. Markii adeerkii as dilay, muxuu sameeyey? Fiiriya, yani wuxuu rabay inuu casfureen baxajar aska dhigo, wuxuu rabaa laba dhinac aska faa'iidaysto. Wuxuu sameeyey, markii adeerkii as dilay, adeerkii ayuu qaaday, wuxuu geeyey meesh, yani طبعا reer Bani Israa'iil waxaa dhahanay 12 bax ayay ahaayeen. Yani waxaa geeyey meel oo ika qabiilka kale oo isku fiicneynin, sidii oo subaxdii markii lasoo kaco yaa dilay la dhaho, dadkaas ay dileen. Adeerkiis waa qaaday, xaafada kale oo dhow oo dadka kale oo isku fiicneen ayuu geeyey. Subax habeennimo meesha ayuu adeerkiis kusoo xooray, gurigiisa uu imaaday, wuu seexday. Subaxdii markii soo kacay, koobu asaab ooy, "Aaway adeerkey? Adeerkey ma aragteen?" Asaab koobu adeerkiis raadinooya. Dadkii markay soo ka kaceen waxay arkeen nin oo meeta xaggaas yaal. Haddii la fiiriyo waa ogaadeen inuu qofkii as yahay. Marka ninka wiilkan waa soo baxay, tolkiisa oo tagay, "Adeerkey ma aragteen? Haleel raadiyo, adeerkey waasanahay, maadir meesha iska baxay." Almuhim, adeerkii markiisa loo raadinayo, meedkii yaa la arkay. Cala tuul wiilkii koob asaaba dhahay, "Adeerkeyga disheen, haddaan dad ii joog ma lahan, adeerkey madri eesh." Koo asaab oynoyo. Muxuu rabi? Khalaas in oo labada qabiil isku qabsadaan, la dhaho khalaas dadkaas inay diyo ay dhiibaan. Wuxuu rabaa dhaxalkii adeerkiis inaas qaato, qabiilkaasna diida aska qaato, labada dhinac in asiga ka faa'iidaysto diyada maca magaciisa si dhaxalka aska dhaxlaayo. Labadii qabiil waa isku qabteen. Hee, unuka ma dilina, waa soo kacnay, meedkan inta ma anfacay waayo, waa kan inta ku aragnay. Meeshii labadii qabiil ay isku qabsatay lidarajat inuu yani meesha dil iyo yani rafaad ay dhac rabti. Markaas dadka ugu wanaagsan akhyaartooda ay soo hadleen, waxaa dhehena, maadaama jariimadan ay dhacday, ininka oo leedihiin unuka ma sameynin, dadkaana leeyihiin ininkaa samayseen, maadaama hadda inta unuka dhexdeena isku dagaal lahaynin, dhiig iyo wax kale bax lahaay, waxa u tageenaa Nebi Muuse u tageenaa, asiga rabbigiisa al hadlo, macluumaadka hanoo keeno. Khalaas, waayahay. Meeshii arrintii meesha lagu dejiyey, dadkii waxaa u imaadeen Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse markay u imaadeen, markii Nabi Muuse u imaadeen, yani fiiriya, reer Bani Israa'iil akhlaaqdooda mara yani sifir, mara mara gelin adab ayay ahaayeen, khaasatan maca Nabi Muuse calayhi salaam. Nabi Muuse calayhi salaam ay u imaadeen, waxaa dhaheenaa arrintaan ay dhacday, jariimadan ay dhacday, dadkan waxaa leeyihin unaka ma dilin, dadkan waxaa leeyihin ininka disheen, meesha meedka meeshaana laga helay. Marka waxaa dhaheenaa waxaa rabnaa inuu Ilaahi subxaana rabbigaaga aada la hadashid oo Aad weydiisid qofkii dili, ha kuu soo sheego sidii arrintan ku xilino, qofkii oo sameey ina oo yani caqaabtiis la siiyo. Markaasaa Nabi Muuse weydiiyey, haddii oo Ilaahay subxaana wa tacaala iisoo jawaabo oo nin sheego qofkii oo jariimadan aas galay, yani Ilaahay mau shukrinaysaan, Ilaahay mau mahadinaysaan? Haa dheheen, noo soo weydi adiga bes. Nabi Muuse calayhi salaam Ilaahay ayuu baryay, Ilaahay ayuu weydiiyey, yani qofkii oo u sabab ahay, qofkii dilay ninkani oo meydka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Muuse muxuu soo waxyo? Wuxuu dhahay, reer Bani Israa'iil baqarada lo ha gooryaan sidii Ilaahay ugu baryaan oo Ilaahay uu yani yataqarabuuna ila Allah inoo baqaradaas ay gooryaan. Markii Nabi Muuse qoomkiisaas u sheegay, qoomkii طبعا ika Nabi Muuse waa ogin inuu nabi yahay, laakiin maca dalik yastiin iyo kibir iyo isla weyn ayaa ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fi suurat Albaqara: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Ilaahay wuxuu ni amray ina oo lo aad goorisaan, faqad baqara goorya, sidii oo Ilaahay niigu sheego qofkii oo sameeyey. Reer Bani Israa'iil haddii Nabi Muuse calayhi salaam ixtiraam lahaayeen, yani aqal shay, okay, tamaam, waa bax lahaayeen, ay lo ay arkaan ay goori lahaayeen, khalaas, arrintii meesha sidii ayaa ku dhamaatay. Kaanuu taqarabu ila Allah bidabx albaqara, wa arrintii yani khalaas maxluula ahaan lahayd, waa loo sheegi lahaay. Maxay sameeyeen reer Bani Israa'iil? Waa baxeen, waa soo naqdeen. Qaaluu لا, cafwan, inta baxeen aslan waxaa leen qaaluu atattakhiduna huzwa. Yani reer Bani Israa'iil Nabi Muuse dhaheen, adiga manug jees jeeseysa, manug ciyaareysa si camal? Unug waxaa leenahay jariima meeshan taalo, qofaa la dili, adigna waxaa leedahay lo soo gooriya, lo soo dila, si camal arrintan. Muuse, adiga manug jees jeeseysa, atattakhiduna huzwa, manug ciyaareysa, adiga manug kaftamaysa? Qaala acuudu billahi an akuna min aljaahiliin. Ilaahay uga magan galay inaasiga dadkan jaahiliinta ah oo dadka oo diinta Ilaahay iyo arrinta Ilaahay asku ciyaarayo ama iskale asiga ku kaftamayo. Yani amr waaye, ma rabtaan arrintan inaa xillis unto? Ilaahay waxaan amray inoo lo aad soo goorisaan. Khalaas, waa baxeen, waa soo raadiyeen, waxay arkeen lo-yaasha ay badan tahay, waa kas waayeen, waa faham waayeen kulahaa lo-da ika ay goorinayaan. Nabi Muuse usoo naqdeen, qaaluu udcu lanaa rabbak. Fiiriya, ma dhihin rabbigeenoo duceey iyo rabbigeenoo duceey. Udcu lanaa rabbak, rabbigaaga, udcu lanaa rabbaka yubayin lana maa hi. Yani Rabbiga soo weydii kulahaa, hanoo tilmaamo lo-da ay tahay, laano lo badana magaalada ay taalo, lo-da ay tahay unaka ma ogni. Qaal rabbaka yubayin lana ma hiya. Qaala inahu yaquulu. Markaas طبعا Nabi Muuse calayhi salaam Ilaahay ayuu ducay, Ilaahay baryay sidii oo uu sheego lo-da ay tahay. Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun laa faaridun walaa bikirun cawaanun bayna dalik fafcaluu maa tu'maruun. Waa loo sheegay lo-da. Su-aasha kow ay weydiiyeen, lo-da maxaa waaye? Laan lo-da way badan tahay. Waxaa la dhahay lo weyn ahaynin, yariisna ahaynin, lo oo dhexdhexaad ah, taas gooriya. Yareed lo meeshaan ay ku akaan lahayn oo bax lahayn, lo-dii oo dhexdhexaad ah in ay soo gooriyaan. Magaaladii aadeen, lo-yaashii soo fiiriyeen, waxaa arkeen lo oo dhexdhexaad ah, lo badan ay tahay. Maxaa sameeyeen? Nabi Muuse u naqdeen, qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lana maa lownuhaa. Fiiriya, sharad miskale dalabkii labaad ay dalbadeen. Waxaa dhaheen, okay, waa ogaanay inoo lo-da ay dhexdhexaad ah, ayib, waxaan rabnaa ina ogaana loonka oo la goor, lo-da oo la goorinaayo. Qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lana maa lownuhaa. Nabi Muuse calayhi salaam طبعا markii Ilaahay usoo baryay, Ilahay usoo waxyo, waxaa lahay qaala in Nabi Muuse ayaa qoomkiisu dhahay, qaala inahu yaquulu inaha baqaratun safraa'un faaqicun lownuha tasuru nnaadiriin. Khalaas, hadda waxay ogaadeen inuu lo-da lo weyn ahaynin, lo yariisna ahaynin, oo lo dhexdhexaad ah, kalarkeedna kalar oo jaal ah oo weli jaal oo qofkii arko oo yani loonkeed oo maasha Allah tabaaraka Allah as dhahayo, yani loon oo beel as yahay oo loon jaal ay tahay. Khalaas, waa baxeen, waa soo raadiyeen magaalada, waxaa arkeena haddana lo-yaal badan oo jaalo ah. Haddana mar kale usoo naqdeen, qaaluu, waxaa dheena, qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lana maa hi ina albaqara tashaabaha calayna wa ina in shaa Allahu lamuhtaduun.
Markay aadeen magaalada ay arkeen suuqa xoolaha oo yani oo lo'yaasha, waxay arkeen lo'yaal badan oo jaal ay tahay, nafs muwaasafaadka oo Nabi Muuse uu soo sheegay. Marka tee ay tahay ay ka suwaayeen, waxaa dhaheenaa waa faham sannahay lo'da ay tahay. Marka Ilaahay rabbigaaga hanoo soo xadido lo'da ay tahay. Haddina waa usoo laabteen. Markaas haddana Nabi Muusa wuxuu dhahay, qaala inahu yaquulu inaha baqaratun laa daluulun tuthiiru alarda walaa tasqi alxartha musallamatun laa shiyata fiiha. Khalaas, waxaa loo tilmaamay inuu lo'daani lo ay tahay oo beerna lagu faleynin, yani alaabna lagu rareynin oo lagu shaqaysaneynin, laano dadka oo beerleyda qaarkood waxaa jiro markii oo beerta ay falayeen qabla makiinyaalkan iyo cididan la keenin, labo lo laisku keenayo oo xarig lagu xira, geed lagu xira, almuhim oo beerta lagu falaayo. Saasna ahaynin lo oo beerna faleynin, biyina lagu rareynin, waxna lagu rareynin, waxna lagu isticmaaleynin, lo oo yani oo waxay tahay iyada la maamula hungurigeed iyo biyaheed, wax dhan iid loo keenayo oo ceeb dhan ay lahaynin, jaalo ay tahay, yani muwaasafaadka oo tamaaman ayaa loo sheegay. Kul ma ika kaanu yashuddu calaa nafsihum, Allah kaana yashuddu calayhum. Yani kul ma su'aal ay dalbadaan nooco yani lo'yaasha waa loo soo kokoobinayo sidii ika ay rabaan, ilaa fi lakhiir ay gaareen magaalada dhan reer Bani Israa'iil hashaas lo ay taalo. Hashaas lo'na wuxuu isku lahay wiil oo baari ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqayba aslan dadkaas sababtooda. Marka markay say usoo raadinayeen raadiyeen, way arkeen. Markaas washay athaani, aayadda koowaad waxaa dhaheenaa, qaaluu idcu lanaa rabbaka yubayin lana maa hiya ina albaqara tashaabaha calayna wa ina in shaa Allahu lamuhtaduun. Haddii oo in sha Allah ay dheh lahaynin, subxaana Allah, lagu dhahay ilaa yowm alqiyaama lo'daas ma arki lahaynin, saale ahaan lahaayeen. Laakiin waxay ku fakteen inay dhaheen in sha Allah wa ina in sha Allahu lamuhtaduun. Markaas Ilaah ayaa ku hanuuniyey lo'daasi. Marka waa kelmad insha Allah waa shay muhiim ah oo faa'iidada maantana oo ka qaadahayno. Ay shay qofka oo sameynayo ama iskala raadinayo, insha Allah waa heli doonaa, insha Allah waan tagi doonaa, insha Allah waan soo iiban doonaa, ama iskale waan safar doonaa insha Allah, waa shay muhiim ah. Oo xataa qisada kulligiin waa taqaanaan oo Yaajuuj Maajuuj yowm alqiyaama markii waqtigii la gaaro ay dhahayaan insha Allah beritool ayaan dhammaystirayna. Markay dhahaan insha Allah, markaas ay derbiga ay dhammaystirayaan, ay kasoo baxayaan. Marka aayadooyin badan xataa ku jiro Qur'aanka, xataa fi suurat Albaqara, مو suurat Albaqara, suurat Alkahf bardo, ولا تقولن لشيء إني فاعل إلا أن تقول. المهم في آية في سورة الكهف برضو، يعني qisooyin badan ayaa ku jirto ku saabsan kelmadda insha Allah. Kelmad insha Allah shay cadiim waay. Almuhim, markay dhaheen insha Allah ay dhaheen, markaas ayaa khalaas lo'dii ay heleen. Ayib, lo'dii waa la helay. Lo'diina waxaa dhahnay wiil ayaa iskale oo baari ah oo ila aabihiisa intaas dhimanin waxaa ka tagay lo'daasa iyo wiilkiisa iyo xaaskiisa. Wiilkan oo baariga ah hooyadiisa waxaa u dhaha jirtay dayman, lo'daan ha naga gadin, shayga oo keliga oo aabaha kusoo xasuusanayo waa lo'daan waay. Wiilkan wuxuu rabay in as guursado, lo'da as gado sidii ku guursado. Marka hooyadiis dartiis ayaa yani lo'daas u gadin. Yani fi lakhiir Ilaahi subxaana watacaala ayaa u barakeey. Yani markay u tageen wiilka ay ka dalbadeen ina lo'daas ay ka gataan, waxaa siiyeen nafsa sicirkii lo'yaasha oo lagu gadaay, mathalan 10 dahab ama iskale shay aktar shay waxaa ku isticmaaleen ika dahabka. Marka waa diiday, jabaar, laba jabaar, ilaa 10 jabaar, ilaa fi lakhiir waxay ka gaareen inaas dalbido wasnigeeda oo dahab, yani jildigiisa oo lo'da maqaarkiisa wasnigiisa inuu lagu qiimeeyo dahab, lidarajat inuu khalaas, laano lo'daas maana wana waa khasban yihiin ina lo'daas ay goorinaan biayi thaman, biayi sabab, ina lo'daas ay soo gataan, ay goorinaan. Marka fi lakhiir lo'daas ay soo gateen, halihii lacagtii ninkii oo taajirkii laga qaaday iyo reer Bani Israa'iil lacagtii inay isku aruuriyeen, wiilkaas ayuu wuxuu noqday aghna rajul fi reer Bani Israa'iil. Wiilkaas ayuu noqday oo baari ahay oo faqiir iska ahay, halaash lo ay u joogtay. Yani subxaan Allah, waa barakada waalidiinta oo saalixiinta ah. Xataa qisada oo soo socota insha Allah oo qaadan doono Alkhidr iyo Nabi Muuse calayhi salaam ayaan ka hadli doonaa. Marka qisada reer Bani Israa'iil maca baqarada. Xikmadda kale oo ka qaadahayno, markii oo Gadaal hadda usoo naqano durusta lasoo dhaafay, markii hore oo reer Bani Israa'iil oo Ilaahay kasoo badbaaday reer Fircoon oo webiga ay ama iskale badda ay kasoo tallaabsadeen, maxaa ma arkino qoom ay caabudayeen lo. Markii Nabi Muuse oo dhaheen "Ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha", way ka dalbadeen. Yani reer Bani Israa'iil maskaxdooda iyo qalbigooda weli waxaa ku jirto lo'daas caabudaantiis ayaa ku jirto. Aan qaadanay markii oo Nabi Muuse oo ka xanaaqay, ku kheeliyay, haddina markii oo Nabi Muuse oo kulunka Ilaahay as aaday oo Saamirigii darsigii lasoo dhaafay oo qaadaheen oo u sameynaya cijil min dahab u sameynaya caabudayeen. Yani muu bas inaka ika qalbigood ay gashteen, weli way caabudeen. Markii oo Nabi Muuse aaday reer, markii as aaday, cafwan, Ilaahi subxaanahu watacaala soo kulmay oo 40-ka beri aska maqnaay, reer Bani Israa'iil cijilka ma caabudino. Fasaas darteeda Ilaahay wuxuu rabay in oo yani fikrada ama iskale arrinta caabudaanta oo lo'da inay iska bixiyaan. Fasaas darteeda yani xikmad ahaan loogu sameey in oo lo'daas iyo gacantood ay ku gooriyaan, ay arkaan. Marka markii oo khalaas lo'dii ay u keeneen Nabi Muuse calayhi salaam, khalaas Nabi Muuse wuxuu dhahay khalaas waa lo'da ma keenino, goorya ayaa la dhahay. Way diideen. Leesh u diideen? Qof walbo wuxuu ka cabsanayaa in oo qabiilkiisa ama iskale tolkiisa oo kasoo baxo mujrimka oo ceebta iyo yani falxumada ay ku dhacdo. Waa cabsanooyan, waa didiidan inay ka dhan maya, khalaas maxaa la sameynaa yani khalaas. Laakiin arrinta waa muhiim, waa daruuri in oo neefkaas lo'daas oo la gooriyo sidii lagu ogaado. Khalaas, fi lakhiir siday u murmaayeen, qaaluu alana ji'ta bilxaqi fadabaxuuha wama kaaduu yafcaluun. Yani marra muqal furneen inay lo'daas la gooriyo, laanna qof walba wuxuu ka cabsanooyaa dembiga oo tolkiisa kasoo baxo. Markii la keenay la gooriyay, waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumuun. Ilaahi subxaana watacaala wax kasto ayuu caddeeyey, usoo bixiyey. Ayib, neefkii markii la gooriyay muxuu la sameeyey? Ilaahi subxaana watacaala Nabi Muusa wuxuu waxyoobay in oo faqulna dribuuhu bibacdiha, lo'da la gooriyay mathalan gabal lafteeda ama lasoo qaada maca meedka ayaa laisku dhufanaa. Ilaahi subxaana watacaala cala tuul meed soo yahay arkooyin yani oo dhiigis daadayo ayaa Ilaahi subxaana watacaala ruuxa uu soo celiyey, wuu soo kacay meedkii adeerkii. Markaas ayaa la weydiiyey, Nabi Muuse ayuu weydiiyey, yaa ku dilay? Markaas uu sheegay, wuxuu dhahay kan ayaa i dilay, wiilka adeeran u ahay. Yani wana waa uu sheegay inaas dhaxalka iyo yani almuhim waa soo kacay, waa uu sheegay inuu wiilkan as i dilay anu adeerku u ahay. Wiilkii asaab isku naxay, kii koo as oonay, adeerkay, adeerkay, dadkii dhan waa yaabeen. Marka cala tuul markiiba as soo kacay, qofkii dilay as sheegay cala tuul, subxaan Allah, dina mar labaad waa dhintay. Khalaas, sidii ayaa adeerkii lagu duugay. Wiilkiina oo adeerkiis dilay asagana laa adeerkiisa as haysanin, walaa lacagta as damac lahay as helin, walaa shay as. Fi lakhiir asagana waa la dilay, laano waa khalaas ciqaabta lagu ciqaabay, annafsu binnafs, sidii ayaa lagu dilay asi adeerkiisba waa israaceen xoolahoodna. Wiilkii maskiinkii oo yatiimkii oo bari ahaay ayuu helay lacagtiisa, lacagta. Marka faqulna adribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illaahu almowta wayuriikum aayaatihi lacalakum tacqiluun. Reer Bani Israa'iil ma caqliyoobeen? Waa maya. Reer Bani Israa'iil waa ika reer Bani Israa'iil. Subxaan Allah, darsigeena maanta halahan oo ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Maalin maalmaha ka mid ah ayay reer Banu Israa'iil heleen nin meed oo la dilay, lamana garanayo cidda dishay. Kadibna waxay Nebi Muuse ku dhaheen, Eebe noo bari si aan u ogaano ciddii dishay. Nebi Muuse waxa uu ku yidhi, Eebbihiin waxa uu idinka dalbay inaad gowracdaan sac, noocu doonba ha noqdee. Waxay dhaheen, miyaad nagu jeesjeesaysaa? Waxay dhaheen, Eebbe weydii hanoo kala caddeeyo waxay tahay. Wuxuuna yidhi, Eebbe wuxuu uu leeyahay waa sac aan duq ahayn, yaraanna oo dhaxaysa taas ee fala waxaa laydin amray. Yani sac weynna ahaynin, yaraanna ahaynin, oo dhaxaysa taas ee fala waxaa laydin amray. Haddana waxay dhaheen, waa maxay midibkeedu? Eebena waxa uu yidhi, midibkeedu waa jaalle, midibkeeduna daranyaha Oo ka farxinayso kuwa eegaya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.